Carwadii lixaad ee ganacsiga ee Somaliland oo in muddo toddobaadaba ka soconaysay Hotel Guleeda ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkan caawa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Munaasabada lagu soo gabagabaynayey oo lagu qabtay isla Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mida shirkadaha ku soo bandhigay adeegooda carwada lixaad ee ganacsi ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida bulsho weynta iyagu soo buuqday goobtaasi. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadal dheer ka jediyey oo ku aadan carwadan iyo waxyaabihii laga faa'iiday gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri Jaamac, waxaanu yidhi saatan.
Cadadan martigeliyey oo la'aantood aanay suurto gashay. Waxaa xasuus mudan oo hoosta ka xariiqaya oo runtii si yididiile leh oo dhiirigelinna noo soo dhoweeyey markaan u soo bandhigayna arrintan maareeyaha dekedda Berbera oo ka mid noqday martigeliyaashii koowaad ee heerka koowaad ahaadee dhacdadu martigelinayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo ujeeddada laga leeyahay carwada. Waxaanay u mahad celiyeen ganacsatadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan, iyadoo sidoo kalena munaasabadan uu ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Adduunkii village buu noqday, ummadda way soo gaadhay, tacliintii baa la bartay, magaalooyinkii baa lagu soo kordhay, tartan baa la galay, tartan baa la galay. Waxaad moodaa tartankaa la galay ee Soomaali markaan eegna ay gashay inayna weli xagga hoose aynu ka marnaa la moodaa. Laanna waxa weeye innaga ganacsigeena wuxuu ku koray ganacsi hal qof ku abuuran buu ka bilaabmay, laakiin hadda waa qofkii waxuma qaban karaya, waxa la samaystay shirkadaa la samaystay. Waxa inagu yar imanka innaga wax wada lahaanshihii baa inagu yar.
Dhaqaalaha ummaddu wuxuu ku kooban yahay ama uu rukunka ugu weyn ee ka mid yahay waa dhaqaalaha, waa baayac mushtariga. Sidaa uu sheegay guddoomiyihii Chamber of Commerce, waa la socotaan in dad fara badan aanu keenayno oo interested ku ah inay dhaqaalo ummaddan gashadaan. Maanta waxaa ugu dambayso iminka ka imid DNO qolo batrool ah, niman fara badan baa interested ku ah, waddan badan oo khayraad la weeye.
Waxaynu galabta isku nimi xafladdan xidhitaankii carwada. Carwadani oo rugta ganacsiga ee dalka guddoomiyaheeda iyo mas-uuliyiinta kaleba ay muddo bilaa ka soo shaqaynayeen, si qurux badanna halkan u dhacday. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye in dalkeenna aynu ku soo bandhigno wax soo saarka dalka, warshadaha dalka, hadday tahay kuwa sameeya wax la cabo, wax la cuno, wax la isku qurxiyo iyo waxa kale adeega ee guryaha loo isticmaalay intaba. Galabta halkan waxaan soo maray intaanan xafladda ka soo qayb gelin rukumo ka mid ah meelaha wax lagu soo bandhigay.
Guud ahaana isku soo wada duubo, carwada lixaad ee ganacsi ee Somaliland oo muddo toddobaadaba si xidhiidha uga soconaysay Hotel Guleed ayaa lagu soo bandhigay adeegyo kala duwan oo bulshadu ay aada ugu haraad qabtay, kuwaasi oo lagaga iibinayay islamarkaana lagaga gadayay qiimo aada u jaban. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.